Haya, okay.
Soo ka jawaab.
Okay, su-aasha igu soo celi.
Baby, adig dee ciyaarta jooji dee. Waa markii saddexaad bahdilaad waa dhaaftay tane. Nagaba dhaaf quraacda kiilowna ka waran. Tan quraacda ka waran.
May, halis waa aadaa. Okay, may, qoraxda naga dhaaf, qadana geey. Wadnaha hadda aadaa, wadnaha hadda halista waa kasoo tagmo, wadnaha aadamo.
Okay, waxaan rabaa inaan kuu sheego, su-aalaan ku weydiinaa.
Haya.
Anigoo iqabtid oo guri isla deganahay ayaa behind my back ilaah wuu kuu baneeyay naagaa guursatay. Naagta aniga ma ogi statekay kuugu timaaday, magaaladeen aan joognay kuugu timaaday, xaquuqay kugu leedahay. Waa naagaa qabtid, waxaad ku ballanteen inaad hotel aadiin oo hotelkaas ay deganaato muddada ay joogayso. Anigana marka waa ogaaday inay habeenada qaabka aan dareemay ilaa naag nin la dhaqan rag la dhaqantaa ahay, waa garanaa somaa, waxbaan fahmay, waa soo daadaahe shaqada sida u qabanaysid ma u qabanaysid, waxyaalo waa kugu qabtay, message-aan qabtay dhab.
Haye.
Maxaa samayn lahayd? Runta ma ii sheegi lahayd? Maxay dhihi lahayd naagaan qabaa, mise waa decline garayn lahayd, carraa indhaha igu shubi lahayd, waxaa dhihi lahayd naag maba qababa, goormaan guursaday naag?
Waa haddaa caddayn haysa laakiin.
Haddaan message ahaayaa ay ku leedahay.
Okay.
Goormaa naag iska imaanaysa?
Naagtaas kale laakiin naag Maraykan joogto maa mise naag Yurub markaas iga timid oo Maraykan timid waa?
Naag Afrika hadday rabtaa kaaga timaado, hadday rabto Yurubaa kaaga timaado, waa naagan magaaladeeda degan ama state kale deganaan kartaa. Waxayba kuugu timaadayba meesha gurigeena kuugu timaaday magaaladeena. Naagta masajidii waa arkay, maxaa dhihi lahayd? Maxay dhihi lahayd? Qalbi soo fariiso, naagtan waan qabaa, reerkaaga dhaqo may dhihi lahayd, mise waxaa dhihi lahayd, mise qarniinkaaga kusii jiri lahayd, waa indha adkaan lahayd, si maxaa subin lahayd adi?
Okay, taasaan kaaga jawaabaa. Nolosha anaa soo jabay wiil. Adaaba kula socdaa mise adaaba ku qabaaba ka soo qaad. Adna waxaa haysataa proof iyo caddayn. Hadal haddaay ay dhahday ee hadda kugu soo celinaya. Aniga hadda maadaama aan single ahay, haddaa hadda adiga ku arooso, naagoo dhan horta message iska soo qorayso. Haddii messagekaas aa aragto, naagtaasna aana qabin, runta kuu sheegi lahay. Naagta waxbayga lama dhexeeyo, ma qaban ku dhihi lahay. Laakiin haddaan qabane, haddaan qaba xataa ma arkin oo adna caddayn ahaydeyso oo gabadhaasna meere xalaala aan ku qabo oo adigana aa ogtahay inaan qabo, mise message aa aragto, message waa laiska soo qori karaa. Naag kala daba iyo dhigi karto, naag kala messagekii aad nambarkeyga qaadan karto, si ani adiga sina laisku kaydiro. Naag kale message iisoo qori karto, Black Mamba waa ku jeclaa, fahan ayaan shukaansigu waa badan yahay. Laakiin adiga waxaa haysaa waxay tahay, waxa adiga haysaa waxay tahay message caddeyn oo proof. Haddaan naagtaas qabin, maba qabiyaaba ku dhahaaba, simple as that. Laakiin waxaan ku dhihi karaa number, maadaama nin caan ahay, numberkayga qof walba haayo, naagtan ninay ka soo qaadan kartaa, naag kaloo saaxiib oo taageerahayga ka soo qaadan kartaa, in ani adigana laisku keendiro ifahan.
Okay, waxaan rabaa inaan kuu sheego kaleete. Naagti say kaaga dudu saa uga duduumanaysa aanay runtii iigu sheegaynin oo kale. Marka dambe waxay noqotay inaad gurigeena keentid. Waaba iga dhaadhicisayba, guriga iska keenaan ku dhahay, maadaama xalaal ku tahay guriga noo keen, dhib ma laha, intay joogto gurigeena hanala joogtaan kugu dhahay. Naagti marka gurigeena nala joogtaan ku dhahay, laba qolaa deganahay, qolkaasay seexana, ana qolkaana seexana, dhibaato ma laha, no qolka gaastigay seexane, ma fahanti?
Ko.
Gaastiga markay seexatay, adoo habeen bar oon guriga mugdiya, ani always nalaan ku seexdaa, adoo waxaa ku ark u gaagaatamay usii socda iyadii. Waxaan ku dhahay joog, kolba habeenaana siisaa, marna iyada, marna aniga, marna iyada. Habeenkeygii aad damacday inaa iyada la shaxaadid, team work ay samayseen, waa ii soo heshiiseen. Xalay waxay ku dhahday I know inaa cawadeedii tahay, laakiin thank you, laakiin kasoo dhuumo, kasoo dhuumo caawa markaan seexano ii imo. Waxaan kugu dhahay carkac baan ku dhahay, waa saqayaa oo carkac wayna ku maqashaa. Iyadin albaabka soo istaagtay iyadoo bijaamo yar oo khafiifa qabto. Maxaa samayn lahayd? Maanaha qancin lahayd maadaama habeenkeygii tahay oo iyadoo waxaad dhihi lahayd naayaa qolkaaga ku noqo, wasaqayahay, mise waxaad samayn lahayd aniga waxaad igu dhihi lahayd macaanta maadaama bahweyn tahay ood adiga xoogaa yar jawi degan isla soo qaadana, naagtan kaa dambayso, macaanto adiga qof weyn noqo, iska dhaaf, ma dhihi lahayd? Ma igu dhihi lahayd?
Okay, labadiina yaa bah weyn?
Anigaa weyn, anigaa weyn. Hadda inay dhacdaa umalaynayaa.
Billah, anigaa weynaan dheh.
Yeah, of course. Because Meel fiicanaan kaa dilay.
Anigaa bahweynta.
Waxa ay tiri balaagow habeenkaygana waaye, ayadana waa bahyaraankii adoo u dhuumanayaa ku arkay, laakiin waa ku qabtay, yaa u tegi leedahay dhaa sooma?
Ha, maya, maxaad ku adkaysan lahayd? Naagtina waxay ku tiri waa inaad ii timaadid ilaa haddii kale boorsadeedan qaadanaa, ani waaba baxayaaba ay kugu dhacday.
Isku guryaana joogtiin.
Gaastigay ku jirta ayaan kugu dhahay. Remember, ani budgetkaaga markasta adi waa kula jiraa, mogtahay? Lacag inay kaa baxda ma jecli, mogdo.
Sax.
Naagtan waxaan kugu dhahay hoteelka waan ku arkay inaad sii socotid, daalan tahay. Runta isaga kay sheeg, waa is runta ii sheegtay, naagaan qabaayay dhahday, oo yacnaha adin laakiin midaan kugu doorsanayo ma laha ay dhahday. Marka bes
Waxaa dahab miyaa?
Waa dahab waay, dahabaa xirnaa, waa isku hilmaamay no maanta markaa baxaya isku hilmaamay.
Xabad miyaa xaan?
Bes marka sugiyaa gacali waa iska furaya because way xaganaya, ma jeclino.
Ma dhimale, dhaawac iyo ku gaarsiin, iska fur.
Maya, waa iska furaya, anigaaba iska furayaba, dhaawac ma aha. Ma jecli dahabka, baayida markaan qabo is fine, laakiin ma jecli inaa xirnaado noo daa.
Saacad Apple aad wadataa, jijimo dahab, maasha dabale waa.
Marka ya marka waxaan kugu dhahay marka continue sheekadeena ya. Naagta marka waad ii sheegtay, mar dambe waxaa la dhahay biyo meel gudan bay iskugu imaadaan, mogtahay? Wax haddaa qarqarisid qarqarisid, marka dambe waa la ogaanaa, mogtahay? So adiga marka dambe waa ii sheegtay, daacada iigu sheegtay, yani adaan ku jeclahay, nin raga ahay, nin ragana waa kii runta sheega, nin rag oo been sheegaya ma fiicna, mogtahay? Waxaaba igu tiribo, xanay adaan ku jeclahay, markasta adaa bahweynteeda, adaa wadnahayga ah, ani maku inaan ku qiyaamana ma jecli. Naagtan waa la sheekaysanaya, xilahayga waayo, waa xaaskayga, meel kana kuma sii dayn karo. Hoteelaan joogtay, hoteelkiina intaa ka badan hotel ma deganaan karta, 2 wiiga magaalada sii joogaysaa, qol gaastiga iska dejinaynaa. Sheekada isku soo duuduub, habeenaa laba habeenaa la joogtaa, ana laba habeenaa qolkayga jirta, adig labada qolaa u kala dhaxaysaa, waa dhimata, nafi kuguma jirto.
Sax.
Marka anoo waxaan ku arkay ani habeenkaygii adoo usii socda, anigana hal ilaan ku jeedaa, hal ilna waa kasoo jeedaa, ogoya dayla jiifta isilaaliya. Adoo kici raba waxaan ku dhahay xaggee u socotaa? Because qolkeena musqusha noogu dhex taalaa, xitaa albaabkaas reasonka u furaysid ma garanayo.
Yani qolkaaga inaa ka bax ma baratid bu?
Maba raba dee, musqusha xitaa way ku dhex taalaa. Inta aade naagna inay guriga joogtaa ogay, ogoya, hal ilaan kasoo jeedaa, hal ilna way hurdaaya, la socoya.
Okay, su-aashaada 100% waa fahmay, laakiin inta kaagama jawaabi karo, Snapchatkan kaaga jawaaba.
Okay, ani ma qancin lahayd, ila joogi lahayd? No, ani ma ila joogi lahayd mise iyadaa u tegi lahayd?
Snapchatkan kaaga jawaaba.
Maadaama ani habeenkeygii tahay.
No, Snapchatkan kaaga jawaaba.
Waayo, ma kuwa inta kugu jira?
No, hadda su-aashaan I know, laakiin Snapchatkan kaaga jawaaba ayadoo sax oo wallahi oo Ilaahay la ogyahay kaaga jawaaba Snapchat, laakiin inaa inta ka jawaab ma rabo.
Okay, no problem. Caadi waayo. Laakiin let me tell you this, okay? Wax yaraan rabaa inaan kuu sheego. Ani haddaa naag guursatid xitaa, ani haddaa xitaa aniga adoo i qaba naag guursatid xitaa kaagama harayo, ogo.
Ya.
Laakiin mid waan kugu dhaafaa, anoo hadda aanan isguursanin, waxba inaga dhexaynin, haddaa naag guursatid I don't care. Markaas kuguma labaynaayo oo banaanka kaa maraya. Inaan ku aqaano xitaa magacayga xitaa waa iska tirtiraa magacaaga, inaan ku aqaano xitaa kama soo qaadaya. Laakiin ani adoo i qaba haddaad naa guursatid, anaa adiga kuu dhisaaya naagta ii keensatid. Naagta ii keensatid anaa kuu dhisaaya. Adi waxaa lagaa rabaa keliya inaad runta ii sheegtid. Ha iga qarini marka weligaa. Honest with me, be honest with me, always honest ii noqo. Always waxay dhahdaa macaanta saana igu kordhisan. Marka aniga yara raabuqo oon hawl gabo oon retire noqdo.
Naag kalaan kuu keen, adaa ii dhisaayo.
Haddiiba raggu waa hawo badan yahay, raggu waa hawo badan yahay. Haddayba hawadaada kusoo kacdo, kusoo dhacdaan ku wadaa, ha iga qarinin. Because aniga waxaa oga inaa ii sheegtid waaye. Maxaa iigu dhisaysaa dhe, ii sheeg. Weydii, waan kaaga jawaabaa.
Sababtu maxaa keeni kara laakiin?
Sababta waxaa keeni karaa, number one, inaan ku luusgareeyo ma rabo. Number two-na, ninka naagta ugu horeysa ma ilooba weligiis. Naagtaasaa furaha u haysana, furahanaa ku haya. Adi guri afurihiisa haysatid, meel wax kastaa ka samaysanaya, soomaa?
Oo furaha hadda furahan baabuurka hadda igu jira adima ii hayo.
Ninka Haa, Naagta markuu guursado, naag kale haduu guursado, xitaa naagta dambe ciilay ku noolaana minyarada. Ta hore unbuu wax kasta weydiini, ta hore unbuu mataqaanaa la tashani, ta horaa uu go-aankeeda iyo waxaa socda leh mataqaanaa amarkeeda. Yacnaa wax kastaan ka wadaa, ma la aha inaan ku amrayaya. Ragga marka la rabo in la shukaansado ama la guursado waa lasoo dhaweeyaa, mogtahay? Fursado aadan xitaa aadan aday dhib kuu ah xitaa waxaa la dhahaa waa kuu sameynaa, because adaa igala qiimo badan wax kasta. So ani ha ii malaynin inaa adi ku diidi lahaa u malaynin. Haddaa xitaa igu dhahdi naagan guursana, waxaan ku dhihi lahaa go for it. Caawin haddaa isku filan tahay aroos may go for it aan ku dhihi lahaa haddaa isku.
Go forward